Bismi illaahi alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbihi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogtaan. Bacdal salaam, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii shacabka ahaa ee maalin dhaweyd ku haligmay xeebta Liido, dadkaas oo cadowgii dadka lay jiray ee khawaariijta ahaa ay laayeen, kuna faraxsan yihiin layntooda weli. Waxaad moodaa siyaasiyiinta qaarkood iyo shacbiyadda qaarkood markaad fiirido sida wax loo sheegayo si ka bedelan in wax yihiin. Nimankan cadowga horta waxba lagama qaban yaan la dhihin. Waxaad ogtihiin magaalada Ceelbuur maahane, nimankii Xamar dekadu uu dhex yaallay boorarka dhexdiisa ay ahaayeen nimanku laga saaray ilaa intaad ogtihiin, ilaa Xarar Dheere ilaa Xamar inta u dhexayda waxay ka joogaan Ceelbuur. Waxaad ogeydeen baa ku baxay oo qarash iyo ciidan iyo dad ahaa oo ku baaba'ay. Markii horena saasaa dadku u le-anayay, meel kastoo Xamar ka midna waa joogeen iyo inta laga qabtay. Marka waxaad moodaa in Xasan Sheekh hadda laleeyahay nin wax qabtay ma ahan, waa laleeyahay ma ahan. Xasan Sheekh waxbuu qabtay, wax waa qaldan yihiin oo xagga la tashiyaasha iyo wax badan waa qaldan yihiin, laakiin ninkii yidhaha Xasan Sheekh wax ma qaban waa nin raba dadka Xamar in la iska laayo, kuwa gobollada dhexe, kuwa gobollada jooga in la laayo, ummaddan koonfur joogta inay iska baaba'do oo Cali Dheere ku mabda'a weeye. Siyaasi Cali Dheere ku mabda'a weeye ninkii yidhahda maanta Xasan Sheekh waxba ma qaban. Laakiin Xasan Sheekh dhaliil waa leeyahay. Waxa weeye marka dhaliisha marka waxaa lagu madaxweynuhuna waa inuu maaragtay isugu yeeraa siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyaguna ay iskaa wax u qabsoo u shaqeeyaan. Guulooda ku shaqeyn jirtay waagi maxaa Siyaad Bare guulooda Siyaad halkaa cuudda ahaa mara cagadoodana kugu xirnayd, markaasaa kiila sokora layna sii jiri. Dalkiina iyo dadkiina u shaqaysta, lainka iibi maayey. Xasan Sheekh waa shaksi, waa madaxweynihii, laakiin wuxuu madaxweyne ku noqon karaa in dadkiisu geesaha ka taagan yahay. Marka qof guri doona ama qof sadana doonayo ama qof rabo inuu Xasan Sheekh meesha kala dego nooguma sheekaynayo. Xasan Sheekh intuu meesha xukumayey waxba kama qaban Shabaab, nooma sheegi karo, kana yeeli mayno, kama yeelayno. Waa qabtay. Waxaad ogeedaa masaajid Caliguduud ka dhacay, waxaad ogeedaa ka dhacay Xarar Dheere, waxaad ogeedaa Ceeldheer ka dhacay, waxaad ogeedaa ka dhacay meesha la yidhaahdo, yaa tiri kara? Lama qiyaasi karo. Marka waxa weeye walaalayaal, dadka ay qusaydo magaalada Muqdisho, qaas ahaan Hawiye, fadhiga kakaca, shaqada isu dira, ciidan madaniya sameeya, koontaroolada double agency ku sameeya, meel kasta guryihiina adinkaa leh. Meeshaan dadka wax isuguma jiraan. Boosaaso cashuurteedii qaadataa, Hargeysa teedii qaadataa, Kismaayo teedii qaadataa, Baydhaba teedii qaadataa. Waxa shirkada lagu yaho laisugu yido waa Xamar kowdhi, laakiin dilku iyo sasheer ha ku noqonine, bal adinku shaqada isu dira. Xasan Sheekh madaxweyne weeye, magacaysu waa madaxweyne, from biotoni to president asaguna noqon maayo. Inta qiimaha le madaxweyne adiguna dadka intaad ka xulatid shaqada u dir kuna aamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Dadka Xamar joogow, walaalayaalow, adinkoon is eedayn, madaxweynaha eedayn, Xasan Sheekh wax ma qaban iyo dad raba inay kuraas kusoo fuulaana waxaa akhriya cusbada. Marka waa qabtay Xasan Sheekh wax, laakiin wax waa ka qaldan yihiin, waa bini aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye.